Qofka adduunka waxaa la difaacaa dadka aan isdifaaci karin, ilmaha iyo dadka waalwaalan iyo dadka xayawaanka xitaa xuquuqay rabaan. Hadda dameera arkay maalinta la kufsaday, dameeraa la kufsaday. Hadda ani dameera u doodaya. Hadda akoonkayga haddaa aadid soo afiiri, every single day waxaa soo post garaya dadka English ugu turjuma marka dadka
I'm not gonna lie, Firi, Fariha, Fariha. I bullshit. No, sug, sug, sug. On Hiiraan newska waxaa la soo daayay magaalada Baydhabo hal ay shan ninaa kufsaday.
Haye.
A dog, woof woof in Baydhabo.
Oh, wait, on about that one.
Maxaa
It's making me laugh. Abu, Ilaahay ka cabso, Istiyo. Istiyo, Ilaahay ka cabso.
I like Baydhabo xarash u hayaa.
Hajana mara guduudan madaxa ku soo xiray ayaa la kufsaday, please.
I like Aniga reer Baydhabo is hayo.
Mara guduudan soo qaada.
Xisaabta baa
Marka haddaa is haysaa, waxaas baa lagu hadlaa marka.
Yeah.
Waxaas baa lagu hadlaa.
I'm sorry.
Waa runte.
Dameera dameera aragnay.
Waxa la kufsaday waa la sheegaya.
Haddana-
Xayawaanka xuquuqu baaya uu dhigayso, xayawaanka xuquuqu rabo mara guduudan soo
Abu, walaahi bilaahi talaahi. The more aan sii joogo, maaragtay, waxa caadi iigala dhacaysa dadkeena maskaxiyan ay u baahan yihiin cleansing in looga sameeyo.
Hajana marada guduudan ma soo qaadataa uu?
Awo waa sitaa.
Wejiga xoogaa homa hoos u soo rog, wejiga hoos ku soo rog, wejiga ku soo rog, indhaha soo rog.
Boo wiil waa ku salaamayaa. Cajalad baa noo shidan.
Ayaa la kufsaday.
Soomaaliya eediyaa lagu kufsanayaa marka wax kale. Waryaa iisti ma raalli baa ka tahay iyo eyda la kufsaday maba oyna sidaa uu maxay tahay? Ey, laba eeyaa ku joogta. Ey, fiiri horta, iistoo dhegayso, eyda inaa u oyda xaqa u leedahay. Laba eeyaa guriga ku joogta. Marka waracaba haddaa Soomaaliya aadid, maxaa ku dhici kara eydaada? Eydaada maxaa ku dhici kara? Waa inaa eyda u doodid because eydaada waa la kufsanaya adigana. Ee iisti, eydaada iftadooda ilaasho. Haddaba waa kuu sheegaan, eydaada dabadooda ilaasho. Iistiyow, eydaada dabadooda ilaasho. Iistiyow, eydaada dabadooda ilaasho. Alla iistiyow, eygaaga dabadooda ilaasho.
Mishinkaan marba geeska iila baxaya, ani waa ka daalmay, maskaxda xanuun, topic to topic, topic to topic.
Wallahi topic to topic man, wallahi we are so like emotional. Kuma sheegay been, kuma sheegay Fariixa. This is not funny, wallahi billahi tallahi, in eyda la ilaaliyo xuquuqa eyda leeyihiin.
Always speaks the truth.
Wallahi aniga mar walba akoonkayga waa fiirin kartaa. Hadda fiiri Fariix, haddaad telefoon kale haystid awowo fiiri. Like aniga waxaa soo post gareeya dadka oo victimka dhibaataysan every single day aa soo post gareeya. Dad Soomaalida waxay leeyihin mataqaanayto waay aad dadka kale ugu sheegaysaa, because waa sheegaya dadka la kufsada, waa ay sheegaya dadka oo dhibaataysan. Ani ma jecli dad inta la dhibaateey, qabiil inta dad lagu bahalkiyo, because always they talking about qabiil Soomaalida, because qabiilka maxaa lagu helaa? Wax ma lagu helo qabiil. Qabiil wax ma lagu helo. Inuu wax haleeyo ma yar, wax ma wanaajiyo. Dadku waa isku wada mid, waa isku wada say, ma fahantay? Marka ilmaha yariista kufsiga ha laga joojiyo. Aniga eyda ha la joojiyo kufsigooda.
Hold on, nigga, is this Tyson?
No.
It's not Tyson. That's Awowo. That's my grandpa. It's not Tyson.
Aniga awowa baa ahay. Aniga hajana baa isnaqaanaa, hajana baa saaxiib nahay, hajana baa dadka oo xuquuqda iskula doodnaa. Laakiin ani insha Allah biidnillahi kariim hal maalin Ilaahayow rabbigayo Soomaaliya aniga oo eyda xuquuqdooda u ilaaliyey oo eyga aniga waxaan rabaa eyga oo isti inuu nabad uga soo dego Soomaaliya. Isti eygaaga waa maaragtay markaa Soomaaliya hadda
Laga badbaadinayaa.
Yeah.
Ayaan waxaan maqlaa East soo dhahay Soomaaliya aadaya. East waxaa jirta bahala online-ka kaaga sheegaa, eyga dabadiisa lagu rakibaa, ma fahantay? Marka adina waxaa haystaa remote control, like halkana kala soconaysaa, telefoonka ku xidhaysaa haddii eygaaga oo wax soo agmareen oo wax laalaado soo agmareen iyo wax kale, ma fahantay? Halkaas eygaa kala soconaysaa, because hadda adaa sheegaysa eeyaa la kufsaday East. Marka East ani eydaada u naxaa ku oran lahaa balaayada oo juudaankana eydaada.
A life matter. A life matter.
A
Dog life matter.
Ya Ilaahay.
Ninkii waxaa soo xasuustay Black Lives Matter, Muslim Matter.
Oh, Demo.
Somali life.
Hadda arrintaa waa sheegtay, waa la way ku saameynaysaa East, wax ku saameynaya weeyaan, because laba eeyo waaweyn horta East saddex ma haystaa mise laba waaweyn?
Laba haystaa.
Laba.
Bafeere waaweyn buu haystaa.
Hadda mid she's right there inta ku jirtaaba.
H&M life matter. Life matter.
Ana East midaa haystay, midku wuu iga duqoobay, ma fahantay? Wuu dhintay.
I'm on to you, nigga.
Marka uu ani waa ini salaama East ilmaha yariiska xaquuqdooda hala ilaaliyo. Ani intaasaa leeyahay intaani aan noolahay, wallahi bilaahi talaahi beeninima sheegay, inta aan noolahay ilmaha yariiska Soomaalida, dadka jaahiliinta ah oo maaragtay ilmaha banaysanaya, naclatalla caleyk, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay hayna soo qabto, because ma doonaysaan qof hadduu maanta wadankii tago. Xitaa fiiri waryaa, gabdhaha yariiska gudniinka hadda waa lagu sameeyaa Soomaaliya. Haddii lagu dhaho ilmaha yariiska ka daaya, waxaan diintu ma banayna, waxay ku leeyihiin waa dhaqanka hala wataa, dhaqanka ma faxno, gabdhuhu way fadaroobayaan, way bahalkeenayaan. Maxaa inii dhowrsan? Wakaas hadda waa ka wada jarteene, Telegram bay wada yaalaan, qaadooyin isku gurayaan.
Awo, waxaan kuu sheegaa.
Maxaa dhowrsan? May dhegeyso. Hadda Hadda dhegeyso horta, wuu isugu xir aa dhamaystee.
Awo, waxaan kuu sheegaa.
Hadda maxaa dhowrsan? Hadda waa laga jaray ilmihii, waa laga jaray wixii ka goosateen, waa kuwaa wada cabaadaya. Telegrama, qaadooyin, looxyo, dhalooyin, bel oo dhan baa saa laiskugu walaaqaya. Hadda maxaa dhowrsan? Marka maalinta waxaa arkaya naagoo laba yariiso ciyaalay dhashay korka iskaga gurguraysa. Haye.
Yeah.
Wax ma dhowrsano dadka oo say walaahiga ahaa oo bahalkooda laga jarin oo ka laalaado nadiif, maasha Allah, kaala arag qurux, balaaya ma qabaan, qooq ma qabaan, halkaasay marayaan, bel oo dhan baa iskugu timid. Hadda Soomaaliya maxaa ku dhowrsan wakaase? No, ma wanaagsana awow, dhibaatada aad samaynaysaa idinka unbaa isku ku soo laabanaysaa. Wallahi it's not a good It's not good, awow yow.
Waraawo, maxaa laalaado? Waxna.
Ha, marka kor uga soco. Marka uu maxaa leeyahay, dadka waxay samaynayaan ayagu unbay kusoo laabanaya. Wallahi this is not funny, guys. Ilmaha ka joojiya dhibaatada u geysanaysa. Maalin dhaweyta gabar oo model ah oo u tartamaysa Mrs World ah TV imaatay, English ay ku waramaysay, waxay dhahda mataqaanaa like dhiba markii aa yaraa qol ano qol fiiri markay ka sheekaynayso, ay ka sheekaynayso waxaas ka sheekaynaysa, maaragtay, waxa waa adiga waa dareemaysa, qofka damiir la wuu dareemaya, laakiin jaahil oo dhan iyo kufsada oo dhan mid baa arkaya dhahayay hooyooyinka Soomaalida ah waxaynu ku samaynayeen way ka taxadareenoo waxay rabeen inay nasaan u dhuloobin. Haye, bal meeday marka, meeday? Because hadda Facebook haddaa aadin, maaragtay, inta jaahil ahay dadka 40-ka jira oo dhan ba Facebook isticmaala, jaahiliinta dhan Facebook isticmaalaan. Hal gabar haddii lasoo post garay, waxa comment sectionka ku jira waa yaabasan, xadin baa u dhimanaysaa, say u caytamayaan oo bahal keenayaan, waa la yaabaysaa wow, waa la yaabaysaa, wallahi wabillahi watallahi. Marka wax dhowrsoon ma jirto Soomaaliya. Wax walba waxaa taqaana in la dhaho waana la ceebeeyey, saadaa dhulgu sameeyey. Cidina ceebaysa malaha, idinka unbaa is ceebaynaya, idinka unbaa is ceebeeya, idinka unbaa is dhibaateeya, idinka unbaa iskufsaday ilmuhunka unbaa ilmaha yariiska intaa kufsataan baa banaysataan. This is not a kid, guys. Ilmahan xuquuqa u baahan yihiin, xaquuqay rabaan, xaquuq. Odaygaas yarkaa hadda, cunugtaa yartaa hadda pepper spray inay qaataan waaye. Pepper spray hadda gabadha yarista hadda daana shaxda fahansiin lahaa.
Awow.
Pepper spray ku qaada oran lahaa odayga markuu korka saa kuugu soo socdaba indhaha uga buufiyo.
Pepper spray. Awo, waxaan kuu sheegaa, hadda 10 jir guriga ma ii joogtaa?
Haa.
Laba gabdhood ma leeyahay?
Haa.
Midna 10 sano ma jirtaa, tan kalena ma jirtaa 2 sano.
Sax.
Nimanka Soomaaliya, Soomaalida oo social media ku jiro waa saqajaamiin kowdhe.
Sax.
Waxaa lay weydiiyey, gabar ma kula dhalatay? Maya baan iri, laakiinse laba gabdhood baan dhalay. Labada gabdhood waxay taagan yihiin midna si Waxaan dhahay midna waa 2 jir, haa, midna waa laba jir Midna waa 10 jir.
Allah. Oh no, you should have blocked them niggas.
I still have the recording. I can also post it. Midna waa 10 jir, midna waa 2
They sent a voice note.
No, it wasn't a voice note. No, I recorded them. It was on my live. It been recorded, so I downloaded the recording.
Yeah,
Waxaa la dhahay gabadha way ii koray.
Waariko soo download gareena tus insha Allah.
Fiiri, Anaa korsanaya lay dhahay, anaa korsanaya.
Haye.
Maxaa laga wadaa anaa cunugta korsanayo?
Horta maalin dhowta maxaa arka mataqaanaa?
Yani wuxuu ka wadaa qofkaas anigaa korsanaya, aniga iisoo weynaanaysaa.
Bal ka waran waxaas.
Waa edab daro meesha ugu dambeysay.
Abay Farxi, Fariixa, fiiri, maalin dhowta ma ogi maamada meela joogto, clipkeeda waa ina tusayaa. I don't know maamada meela joogto, maamo wasiirada waayaa la dhahay, xildhibaanad hebla la dhahay. I think inay Puntland tahay sheekadaas ka dhacday. TV meel oo meel bay imaatay, wiilal yariiso ciyaartooy ah maaragtay bay u waramaysaa. Fiiri gabdhaheeda bahdilka u geysanaysa ee dhaqanka foosha xun ee waddanka ka jiraan la yaabay. Waxay samaynaysaa mataqaanaa, waxay leedahay laba gabdhood bay joogta, gabadhayda guri dambayska hebel baan saynaya, hebelka guusha soo hooyayey, hebelka kalena bay guys haddaad daawateen waxaa dhahay clipka waa daawateen.
Waxay dhahay hebelka kalena, gabadha kalena hebel baan siinaya. Gabdhaheedii bay meel intaasoo nin joogto waxay leedahay gabadhayda gurdabayska, gabadheeda she didn't know anything because she's so young, ilmo yariisa weeyaan. Ay waxay leedahay meel ka baafinaysaa, leedahay ninka hebel baan siinaya. Bal ka waran waxaa foolxumada intaa leeyahay, because Soomaalidu waxay u qabaan gabar haddayba dhalay inay nafteeda dhan leeyihin. Ma lihid, qofku waa xor. Ilmaha haddaad dhashid, waxba kuma lihid.
Awo, midda kalena fiiri. Midda kalena, gabdhaha Soomaaliya joogaan oo yaryar yaa waxaa arkaysaa gabar 3 jir ah oo u hadlaysa intay 19 jirto. Gabar waxaa arkaysaa 4 jir ah oo like the way they talk is a grown woman talk. Ma ogtahay? Ani taydaa lala yaaba, taydaa waxaa la leeyahay maxaa like wax ma taqaano, cunug yar waa iskuule aadaa, Maraykanay joogtaa. Hadda fiiri, kubada ciyaaraysa, soccer ciyaaraysa.
Because mataqaanaa waxay saa ku leeyihin Waxay saa ku leeyihin mataqaanaa, ilmaha Soomaalida 10 markay jirto waxaa la rabaa qabiilkiisa sida Qur'aan camal in loo baro, inay dadka caydo, inay dadka la tirsato.
She's playing with dolls.
Gadka ilmaha yirarka, ilmaha Soomaalida gebigoodaba difaac baa lagu koriyaa. Maxay dadka criminal ka wada yihiin oo dadka u dilaan sababtay?
Guri walba maaha.
Guri walba maaha, waa ogahay, laakiin anaga badankii majority ka hadlayna, ma fahantay? Ilmaha marka la korina waa inuu ilmanimadiisa ku raaxaystaa, ilmanimadiisa waa inuu ku raaxaystaa, because dadku waxay doonayaan inuu ilmo disrespectful ah. Waxay doonayaan, Soomaalidu waxay u yaqaanaan ilmaha friidka, waxay u yaqaanaan ilmaha dadka ka waaweyn la tirsada, ilmaha afka taaga, ilmaha baastarka oo dadka soo tuuriyeeya, ilmaha jidadka fariista, ilmahaasi gees u yaqaanaan. Waana dhaqan xumada ay ku koriyaan. Markuu weynaadana waa wuxuu criminal ku noqday, dadka u dilaan, ma fahantay? Gabdhahana kalsooni daraa ku dhacdo. Mid walba waxay leedahay anaa layga xuya, noloshaydaa laga xuya, iyadoo fool xumo badanoo duful weyn ayay leedahay noloshaydaa laga xuya, balaaya inala tagtay. Wiilashiina gebigooda waa criminal, ma fahantay? Marka dhibaatadaas way ku koriyeen, waalidkaasaa ku koriya, because sababtay ku leeyihin ilmahaaga uma hadlo, say walaahi waxay dhan mataqaanaa, say walaahidu caqli male, say walaahidu caqli waa leeyihin, waanay ka fiican yihin, waanay waxbarashana way waxna way barteen, because sida wadankii ilmaha iskoolka iyo dugsigaba waxaa lagu soo baraa, mataqaanaa, intii wax loo soo dhigaa lasoo diraa, laakiin say walaahida glass dhan meel dhan ah waxaa jirta.